Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Anagu waxaan u taaganahay dadka iyaga wadankii jooga waxaa haysta xukun dictator ah, ma hadli karaan, waa la caburiyey. Qofka israa cabo, qofka isdhaada, qofku hadduu nabadgelyadiisa ka hadlo, hadduu caafimaadkiisa ka hadlo, haddii uu ka hadlo duruufaha ku gadaamanee dalka, nooc kastoo ay yihiin oo bili-aadanku xaq u leeyihin inay ka hadlaan, dadkii ciidan baa loo keenaya, waa la xidhayaa. Marka maadaamuunay hadli karin, annagaa codkoodii ku hadlayna, waana waajib naga saaran. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arinta galbeedka kasoo cusboonaatay iyo furimaha badan ee la rabo in marba aag laga furo. Sidaan horeba idinku sheegay, dagaalkii halkii ka dhacay galbeedka ee dhex maray Ciise iyo Gadabuursi, dagaal labadaa reer loo waday mehe, laakiin way ka qalloocatay. Waxaa loo waday reerka lagu dhaha Sacad Muuse iyo Gadabuursi, si iyagoo qolana layska ilaalinaya mucaaradadooda oo aanay mucaaradin xukuumadda Ciro, oo uu yidhi sidii dee aan ka maqlayay dad waaweyn oo isaga aada ugu dhowaa, reerka layidhaha Samaroon si aanay saamiga ii weydiin, Sacad Muusena aanu iigu mucaaradin, waxaan samayn doonaa qorshayaal fara badan. Marka maxay noqotay? In colaad laga abuuro. Colaaddii hore ka qalloocatay, way la fool xumaatay, halkii ay doonayeen bay gaadhsiin waayeen. Ciisihii iyo Gadabursigii sheekadooda waa lasoo wareejiyey. Halkii Saameele iyo deegaanadii sensitive-ka ahaa ee dowladii ka horreeyba iska xayireen ayay faraha gelisay xukuumaddan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku garhwadeenkayay. Madaxweyne ku-xigeenku isagu wax kalaba looma dirinba in reerkooda xaaba ahaan loo shito inta uu meesha joogo, si aanay dastuurkii loogu ballan qaaday uga hadal, saamigoodii uga hadal, inuu marba reergeliyuu kusii jeediyo, iyagoo rasaas daydeeya u yimaadaan, madaxweyne in rasaasa ma haysa un ku idhaahdaa. Markay saa tahay, ilmadeerayaalow, inaad fikirtaan baa idin fiican. Annagu horta dowladnimada waanu kusoo dhawaanay, dadka qabsadayna waanu naqaanay dalka. Ma faranbarnin, mana diyaargarowleyn, laakiin ma rabno in waddada uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro annagu aanu ugu hor cararo, waayo waanu fahansanay qof kasta oo reerkaa kasoo jeedaan wuxuu ku odhanayaa qorshaha Ciraa wata. Mar haddaad ogtahay halka kaaga imanayso dhagax, halku kaaga imanaya haddaad ogtayna, qofka soo tuurayaa macno kuuma samaynayo. Marka annaga colaadda galbeedka laga huriyaa, hadday tahay Ciise iyo Samaroon isdilaya iyo hadday tahay Sacad Muuse iyo Samaroon isdilaya, labada midna dantayada maaha, deegaanadayda dantoodana maaha. Haddii laakiin Samaroon iyadu aqbasho inay galaan laba furimood isku furaan, hadday iyagu aqbalaan oo beeshaa Gadabuursi ay u bareeraan iyadoo colaad Ciise lagaga furay in dariskooda kale ee ay isdhaleen abiya abtigiina Sacad Musena lagaga furo, dee gacmaha laaban mayno, gacmaha laaban mayno. Laakiin waxaanu idin leenahay colaadaasi halkaasay idinkaga socotaa, iyadoon tani dhicin kamaanu aamusin, habeen iyo maalin waanu ka hadlaynay, ka joogaanu leenahay. Ciro yaydaan noqonin badowsar uu ku bannaysto meeshuu doonayo inuu maro, ha noqonina. Cawaan ma tihiin, dad wax bartay baa tiin, aqoon leh. Waxaa laydinku tuhumayey inaad tihiin dadkii dadkan hagaya indhahala. Isaaqana wuu indhalaayay gebigiisuba. Dadkii indhoolayaashan hagayay inaad tihiin baa ayaa laydinku tuhmayaa. Ha noqonina gacmo cadowga adeegsanayo oo eeg maanta markay colaad Ciise kugu furanto, tu Sacad Musena lagugu furo, maxaad faa'iidaysaa?
Ka fikiraan idinku leenahay deegaanada sensitive-ka iyo aagga kolba lasoo tubayo afar ninoo qoryo sita waa dhibaato aynu arkayno bilowgeedii, laakiin waxay balaayo ee madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabta malaha. Waxaan idin leenahay ka jooga Cabdiraxmaan. Inta keliya uu rabo shantaas sannadood meesha jooga hadduu gaadhaba inuu ku noolaadaa waxa weeyaan waa dhiiggeenna, si kale uma noolaan karo. Way dhiig buu kursiga kusoo fuulay, dhiig daatana wuu ku haysan karaa, laakiin si kale kuma haysan karo. Caqligu haydi shaqeeyo. Colaadda ee waxaa la odhan jiray, kelmad baan weli maskaxdayda ka bixin. Xukuumaddan haddaba, xukuumadda bari iyo galbeedba loo dhaariyey, ayaa waxaa la odhan jiray cadceeddii wax xukuumaddani waa cadceeddii bariga. Markaasaan odhan jiray, kelmadda qarsooni waa maxay markaa? Iyo colaaddii galbeedka, cadceeddii bariga iyo colaaddii galbeedka. Laakiin may noqon cadceeddii bariga lafteeda, taa been bay ka sheegtay. Barina waxba umay qaban, galbeedna waxba umay qaban. Meel walba dabbay ka shiday. Habaryoonis bari iyo kuwa isdilaya iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli laysugu dhiibay. Waa ka Habar Jeclaya isugu dhiibay iyo Muse Ismaaciil. Waa ka Habar Jecle gudaheedii isugu dhiibay, Habaryoonis gudaheedii isugu dhiibay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxaa layidhi, marka waxaa layidhi darxigu wuxuu ku dhex noolaadaa meesha qurunku yaallo. Xukuumaddani waa darxigii oo kale, darxiga qurunka ku dhex nool bay noqonaysaa. Marka waa inay qashin kaydsataa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, caqligu ha idin shaqeeyo. Qofna qorigiisa kama soo dhacayaan biyo. Qof walba xabad baa ka soo dhacaysa, qofna wuu ku dhimanayaa, laakiin diyaaruma nihin. Ka joogaanu idin leenahay, isu yimaada. Wixii aad isku diidantihiin ee dhexdiina ka jira nabad ku xalliya, nabad ku xalliyaanu idin leenahay. Annagu deegaan kalena colaad lama rabno, kaayagana colaad lama rabno, waayo colaad kasta oo bilaabanta iyo balaayo kasta oo bilaabantaa cimrigiisay sii dheeraynaysaa ninka dhiigga kusoo fuulay kursiga. Marka ilmaadeerayaal, waxaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Khaasatan Gadabuursi waxaan leeyahay, yaan laydi go'doominin, yaan afarta dhan dab laydinka gelin, yaan dariska laydinla coleysiin. Aad baa idiin salaamaya.